Soomaaliya ayaa waxay soo saartay digniino la xiriira saameynta uu geysan karo fatahaada webiga Shabeelle. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta fatahaad xoogan oo webiga Shabeelle laga cabsi qabo in uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Sii hayaha xilka wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu biyo hor la keenay webiga Shabeelle, islamarkaana laga cabsi qabo in uu ku fataho deegaanaha hoostaga magaalooyinka Beledweyne iyo Hiiraan.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno halis oo fatahaad ah ka jirto dhinaca webiga Shabeelle, aagga Hirshabeelle. Ujeeddada aan warbixintan idinla wadaagayno waxay tahay in aan xoojinno diyaargarowga bulshada, in la isku dayo in la yareeyo saameynta ay fatahaadaha ku yeelan karto nafta iyo maalka dadka ku nool meelaha ay halista ka jirto. Roobabkan ka da'ayo buuraleyda Itoobiya ayaa sababay inuu soo buuxsamo webiga Shabeelle. Heerka cabirka ee webiga degmooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa maalin maalin ka dambeysa ay ahaa mid sii siyaadaya, taas oo ka digan in khatarta fatahaadaha ay tahay mid aada u sareyso, lana filan karo 24-ka saac soo socdo. Waxaa laga cabsi qabaa in degmooyinka aan kor ku xusnay ay khatar ugu jiraan in webiga ku fataho, taas oo sababi karto dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti ah. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo baaqiyo aan u jeedinayo dadka degan hareeraha webiga, waa inay ka fogaadaan, ay degaan meelo kale ee webiga ka fog, inay u diyaargaroobaan fatahaadaha, ay feejignaadaan. Wasaaraddana waxay si dhow ula socotaa isbeddelka xaaladahan, waxayna idin soo gudbinaysaa waxa soo kordha iyo sida ay soo bedesho xaaladaha. Waad mahadsantihiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa is soo tarayay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya digniinaha la xiriira dabeelaha iyo sidoo kale fatahaadaha webiga Shabeelle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.